Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa maanta wararka ugu waaweyn ciyaaraha maanta la ciyaarayo. Manchester City oo maanta ciyaaraysa, war iska jira haddana ilmo kale oo heerka hoose ka yimaada waad la ciyaaraysaane. Buki iyo Wolves baa idinka hoos bixiya, iska jira. Aston Villa, Chelsea oo iyana maanta inuu ciyaaraysa Premier League, guuldaradii ugu weyneyd, Leicester oo ku faagatay, ku galgalatay, maaraduna ka riday nimanka la yidhaahdo Southampton, iyo weliba Southampton oo balaayo kale ay sugayso nimankii City isugu xigi doona, iyo weliba ciyaarihii ugu dambeeyay maanta, Ronaldo miyuu cayaaraya kulanka Juventus ay caawa cayaari doonto Isbaanarka, iyo wararkii kale isugu ciyaaruhu baanu soo qaadan doonaa ee maanta, oo uu ku jiro Manchester United oo loo saadaalinayo sanadkii inayna xataa heli doonin lixda sare ee ka qaybgeli doona sanadka soo aadan tartamada kale Yurub, haddii Champions League la waayo xataa Europa League la aadi doono. Iyo weli waxaanu soo qaadan doonaa markii ugu horeysay VAR oo roose xukmiyey, Guardiola ay xaaladda ku xun tahay, Klopp oo helaya laba ciyaartoy oo ka maqnaa, iyo qodobo kale muhiim baanu soo qaadan doonaa uu qayb ka yahay Lionel Messi oo caddeeyay inaanu ku bedelanaynin koobab ku qaaday Barca in uu wadankiisa koob u qaado, iyo qodobo kalenu eegi doonaa. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Go Turkey. Waxay idin suurtagelinayaan inaad Turki ku aadan waxbarasho, caafimaad, dalxiis, guri ka gadato, dhul ka gadato. Waxaad ka wici karaysaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay asxaabay, meel kasta dunida ka joogtaan. Noo subscribe gareeya haddaad channelka cusub tahay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya cayaaraha. Channelkeena kale linkiga hoose keeda ka muuqda, Qadar Funny Show, isagana maanta waxaan idin soo gelinay taariikhda xusuusta lahayd horyaalkii, xubinta xusuus weeyaano aanu xasuusanayno horyaal ka mid a horyaaladii dhacdooyinkii ugu weynaa kubadda cagtu baan maalin kasta xusuusanaaye. Maanta waxaanu xasuusanaynaa horyaalkii Manchester City ay ka yaabisay United, horyaalkii ugu horeeyay taariikhda aan dhibco lagu qaadin, Aguero iyo maalinkiisii. Wax badan oo sheekaba halkaa ku dhan qaybta hoose isagana u cimaamado niman yahow subscribe-ka loogu kabo ninka kahaye Qadar Funny Show. Waar waayahay asxaabay, bal ciyaarihii iyo maanta kulamada la ciyaaraya iyo waarkii baanu soo qaadan doonaa. Xalay nimankii Leicester ayaa ku faagtay kooxda kubadda cagta ee Southampton. Southampton ayaa markii ay roose qaadatay kadib jugta laga geliyey oo yacni aad iyo aad gool loogu fadhiyo oo mise lagu badi mataqaanaa, 9 gool ayaa xalay Southampton laga dhaliyey. 9 gool hadda waa 9 gool ba xalay Southampton laga dhaliyo, Leicester baa ka adkaatay. Dhibta haysta bal fiir Southampton. Haddana Man City ugu xigi doonta laba ciyaarood oo Liga Cup iyo horyaalka ah, laga yaabo iyagoo lasoo carigeliyey inay markaa dagaalamaan, balse niman City usii dhiman tahay. Waxaa kasii daray inta gool laga sii dhali karayo. Marka Leicester xalay habeen bay u heedo, Jamie Vardy ayaa hat-trick gaaray, halka sidoo kale Ayoze Perez ayaa isaguna uu gool kaloo badan dhaliyay oo markii ay gool horumareen Ben Chilwell oo u dhaliyay kooxda Leicester ayaa roose waxaa qaatay ciyaartooga Ryan Bertrand oo u ciyaaray Southampton. Kadibna waxaa dhacday in gool badan lagu shubo min qeybta koowaad ilaa iyo dhamaadkii cayaarta. Jamie Vardy ayaana hat-trick cayaartu ka dhaliyey, halka Ayoze sidoo kale isaguna saddex ley gool uu gaaray xalay. Marka Leicester habeen ay 9 ku dhufatay buu ahaa Southampton. Cayaaraha maanta jiri doona horyaalka Ingiriiskana, Manchester City waxay la ciyaari doontaa kooxda Aston Villa saacaddu markay tahay 2da durnimo iyo barka. Si lamida Chelsea iyo Burnley baa cayaaraya caawa 7da fiidnimo iyo barka, oo labada kulanba ugu muhiimsan cayaaraha maanta horyaalka Ingiriiska la ciyaari doono. Italia oo kale waxaa caawa jiri doona kulan u dhexeeya Juventus iyo Lecce. Lecce oo maalin kusoo dhegtay AC Milan ayaa caawa la ciyaaraysa kooxda kubadda cagta ee cajuusta Juventus. Inter qudheedu waa ciyaaraysa caawa cayaaraha Talyaaniga. Haddaba xilliyada ay soo galayaan Lecce iyo Juventus waa galabta 4ta galabnimo, halka Inter iyo Parma ay ciyaarayaan caawa 7da fiidnimo. Marka City ayaa ciyaarta ugu soo horeyso 2da duurnimo iyo barka ho. Haddaba waxaa la leeyahay Manchester City waxaa dhaawacu ku maqnaanaya maanta ninka reer Rodri oo ilaa inta ka dhiman November, ilaa November inuu maqnaanaya la filayo, markii uu dhaawacmay toddobaadkii lasoo dhaafay. Sishenkana waa la qalay. City dhaawac baa wareerinayo, cayaartooyga badan baa ka maqan oo hadda City waa ku wararsan tahay sanad ciyaareedkan siday u difaacan lahayd Premier League, maxaa yeelay dhaawac baa dhan kasta ka soo galaya. Sagaal ciyaarood ay City ka adkaanaysay, ayay ka adkaanaysay oo ugu adkaanaysay gurigooda nimanka la yihahdo Aston Villa. Markii ugu dambeysay City gurigooda Aston Villa guuldar kaga soo gaartana waxay ahayd Abril 2007dii. City ma aynu dhicin xataa in kulamo xiriira gurigeeda lagu garaaco tan iyo February 2016dii oo markii ugu dambeysay City gurigeeda lagu soo garaacay. Haddan in gurigeeda lagu garaaco ceeb bay ku noqon doontaa. Welina maanu dhicin Pep Guardiola xirfadiisa, maanu dhicin Guardiola kulamo isku xiga gurigiisa in lagu garaaco intuu tababaro soo ahaa.
Fernandinho ayaana isaguna maanta cayaari doona kulankiisii 200aad ee Premier League. Hadduu maanta ciyaaro, wayna u badantay inuu ciyaaro, difaac kale meesha lama hayo. Sterling ayaana xilli ciyaareedka goolasha hogaaminaya, waa goolasha kooxda Man City. Waa ninka City xilli ciyaareedka u dhaliyay 12 gool 13 ciyaarood la ciyaaray. Jesus ayaa isaguna waxa uu gool dhalinayay toddoba ciyaarood oo xiriir horyaalku marka lagu soo bilaabo saf koowaad iyo tartamada kale waxa uu ahaa ninka gool dhalinayo. Marka City waa ka ciyaartooda labada doorme iyo barka bay maanta soo gali doontaa. Waa Aston Villa bay la ciyaarayaan. Iska jira ilmaha yar Aston Villa, inaad kor warartaa ilma ma jiraan sanadka, iska jira. Waan idin digaya aniga, ilma ma jiraan, ilma ka weyn waa ilmaha sanadkan jira. Ilmaad u malaysaa laakiin ilma ka weyn weeyaan, yaanu maradii ka ridin oo iska yaan ka hoos bixin. Kulanka Burnley iyo Chelsea inuu caawa dhici doona 7da fiidnimo iyo barkana, waxyaabaha ugu muhiimsan isha lagu hayo waxay tahay Chelsea ayaa unbeaten ah cayaarihii ugu dambeeyay shanta ahaa ee lasoo dhaaf Premier League ay ku ciyaareen garoonka Turf Moor. Weliba maanta wuxuu yahay kulankoodii 200aad nimanka Premier League u ciyaari doona ee la yidhaahdo Burnley, iyo kulankoodii 200aad Premier League bay ciyaarayaan. 100 kamid a kulamadaasna waxay kusoo ciyaareen garoonka kan ee Turf Moor la yidhaahdo. Blue ayaana hadda si xiriir u badinaysa lix ciyaarood tartamadoo dhan. Waa rikoorka ugu fiicnaa intuu Lampard tababar u noqdo kooxdan. Chelsea baryahan waa soo kabanaysaayo, hadda lix ciyaar xiriir bay si guula u gaarayaan tartamadoo dhan. Waa lix ciyaar xiriir bay badinayaan baryahan. Chelsea waa iska keenaysaa. Sidoo kale xitaa hadday caawa Chelsea badiso, waxay noqonaysaa markii ugu horeysay wax ka badan sanad in Chelsea afar ciyaarood xiriir ay adkaato kulmada horyaalka. Marka waa kaayo ciyaaraha maanta jira. Italiyaankuna waa 4ta galabnimo Juventus ah, 7da fiidnimo oo Inter ah, Manchester City oo iyagu ciyaaraya 2da duhurnimo iyo barka. Si lamidana 7da fiidnimo oo ay ciyaaraya nimanka Chelsea ah ayaa ah ciyaaraha maanta jira horyaalada la ciyaari doono. El Clasico ayaa maanta ku xusneed in la ciyaaro La Liga, laakiin kulankii waa la bedelay oo 18-ka December baa loo raray. Bal haddaanu wararka ugu waaweyn ciyaarahuna maanta eegnaana, waxaa ka mid ah Jamie Carragher ayaa ka yaaban waxaa ku dhici kara kooxda kubadda cagta Southampton. Wuxuu la yaabay waxay ahayd buu yiri xalay bahdilaad weyn bay ahayd buu yiri lagu sameeyey nimanka la yidhaahdo Southampton markii lagu garaacay 9 gool. Marka wuxuu leeyahay Jamie Carragher, marka ay ku dhiman tahay kulaha Man City kugu soo food leedahay oo ay Leicester kaa dhalinay 9 gool, waa dhibaato weyn buu leeyahay. Hadda labada ciyaar soo aadan Leicester and Southampton waxay la ciyaari doontaa kooxda Man City. Hadda horyaalka bay yacni marka soo toddobaadkan, ma ogtahay, toddobaad dhamaadkan waxaa la ciyaari doonaa tartanka League Cup-ka la ciyaari doonaa oo Man City bay la ciyaarayaan Southampton. Si lamid ah kadib horyaalka bay la ciyaarayaan. Marka laba ciyaarood isu xigta waxay noqon doontaa Southampton kooxda Man City oo League Cup iyo horyaalka bay la ciyaarayaan. Marka waxaa la leeyahay war markay Man City idin dhiman tahay oo ay Leicester 9 idinka dhalinayso, Southampton wax idima yaalaan baa la leeyahay. Dhan kale Jamie Carragher iyo ninka la yihahdo Gary Neville ayaa isku raacay sanad ciyaareedkan Manchester United inaysan ku dhamaysan doonin xataa lixda sare ugu sareysa horyaalka Premier League. Iska dhaaf ayuu leeyahay booska Champions League looga soo qayb galaya, xataa Manchester lixda sare inay ku dhamaysan weyso ayaa laga yaabaa, oo tartamada kale Yurub League xataa inay soo aadi weyso ayaanba ka baqaya uu leeyahay. Jamie Carragher ayaa hadal ku qaatay, Neville wuu ku raacay, yiri nacam waan kugu raacsanahay yiri. Manchester tawar ma haysa ayuu leeyahay oo ay xataa ugu dhamaysan karto lixda sare ee sanadkan horyaalka Ingiriiska. United ayaa hadda ku jirta booska 14aad ee Premier League. Ole Gunnar Solskjaer ayaanan wax guula gaarin horyaalka tan iyo September 14. Red Devils ayaana bareejo kula gashay maalin dhawed garoonkeeda Liverpool, kadibna waxay soo adkaatay ciyaaraha Europa League. Jamie Carragher wuxuu aaminsan yahay United inay xataa seegi doonto lixda sare. Waxaana hadalkaa ku raacay Neville oo wuxuu leeyahay waan kula qabaa wuri kooxdeedii hore tabar badan ma laha buu leeyahay sanadkan. Dhan kale Ryan Bertrand ayaa xalay rikoor loo diiwaangeliyey. Waxauu noqday cayaartoogii ugu horeeyay taariikhda Premier League VAR roosa lagu siiyaa. VAR inta badan waxaa lagu fiiriyaa qaladaadka roosaha, rigooraha, goolka la diiday, goolka la yeelayo, inta badan waxbaa lagu fiiriyaa. Xilli ciyaareedka waan aragnay gool lagu diidaya VAR, laakiin maan aragnin VAR amraya in ciyaartoy roose la siiyo. Waxa uu habaalayidhi Bertrand xalay wuxuu galay rikoorka ah markii ugu horeysaba ciyaartoy VAR roose lagu siiyey, yacni VAR baa loo soo fiiriyey kadibna roose ayaa dhac lagu siiyey. Marka Bertrand ayaa qaatay kaarkii ugu horeeyay roose Premier League ee VAR uu xukmiyaa. Marka kadibna kooxdiisi waa tii xalay lagu fardhiyay wixii gool ahaa ee meesha yaalay. Oo toddobaadka laba nin oo kadeeqfooyaan baa iska hor imaanaya, ninkii Arsenal aadka u raadin jirtay Wilfried Zaha iyo saaxiibkii walaalkii, mixna waa isku wada dhalasho wadane, Nicolas Pepe ayay iska hor imaanayaan. Pepe oo toddobaadkan uu soo kacsana laba gool soo dhaliyay cayaarihii Europa League ayaa waxay iska hor imaanayaan ninka Wilfried Zaha ah. Wilfried wuxuu hogaaminayaa Blaise, halka Zaha uu ka mid yahay kooxda Arsenal. Marka waxaa lagu leeyahay toddobaadkan labada saaxiib ee kodiqfooyaanku ayaa ku tartami doona cayaarta maalinta beriya Axadda ah dhex maraysa kooxaha Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Marka Wilfried oo ay Arsenal doondoonaysay iyo Pepe Oo hadda Arsenal u ciyaara baa isaga hor imaanaya. Waa laba nin oo kudaqfooyaan ah baa beri kala hogaami doona kuwa kan. Dhan kale, Pep Guardiola ayaa aad u murugoonaya. Wuxuu leeyahay sanadkan waan yaabanaha, uu leeyahay, xilli aan doonin, uu leeyahay, inaanu difaacano horyaalku, haddana dhibaatooyin dhaawac baana wareerinay, yuri. Guardiola waa cabaaday, cabaad dheer buu cawaaday Guardiola, kaas oo maalinkii shal shirkii jireed qabanayay. Zinchenko baa laga qalay, Rodri baa ka maqnaanaya, Laporte baanu joogin, Sane baanu joogin, hadduu Stones ka soo noqdo dhaawac. Waxaa leeyahay xilli ciyaareedka Man City wax ka badan 11 jeer bay ciyaartoy ka dhaawacmeen baa lagu leeyahay xilli ciyaareedkano. Waxaa lagu leeyahay Pep Guardiola wuxuu qirtay kooxdiisa inay ku jirto xilli ciyaareed aad u adag oo dhibaato dhaawac ay ku jiraan. Waana anu sababtaan ku dhihi jiray sanadkan City dhaawac baa waalaya kooxdan, iyadoo fiican maba laga badin karee, dhaawac baa lagu salidayaa si mataqaana iyagoo xun koobka looga qaado. Marka adoo fiican wax ma lagaa qaban karo. Marka aad wareeri rabto oo sanadku sanad xun kuu noqon karo, meel baa lagu soo marayo, dhaawac baa lagaa soo maraya. Waa kaad arkaysaan City sanadkan dhaawac, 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 kana soo laabana, kana dhaawacmaya. Dhan kalena, Oxlade Chamberlain waxaa loogu baaqay inuu sii wado bandhigiisa, uu joogteeyo. Macnaha Oxlade Chamberlain hal sano kadib uu laba gool kuu dhalinaya, waxaas wax la qaadan kara ma aha. Oxlade Chamberlain wuxuu ugu baaqay, Jurgen Klopp baa ugu baaqay. Jurgen wuxuu leeyahay, waar waa inaad joogtaysaa bandhigaaga oo aad horumarisaa ciyaarahaaga, kadib markii maalin laweyd ninka kanu laba gool oo cajiib uu banaan ka toogtay ciyaartii Champions League. Waxaanay ahayd markii ugu horeysay oo ninka kan Liverpool u ciyaaraya uu laba gool dhaliyo cayaar uu cayaarayo tan iyo October 2016. Waxaan ka codsanay wuli Oxladeow, si aan kugu tashano, joogtay ciyaarahaga, buu leeyahay, oo mar kasta waa inaad gool noo dhalisaa. Dhan kale, waxaa ugu miisan in ciyaaraha Klopp ayaa aad ugu faraxsan kulanka ay isbuuca la ciyaaraya Spurs ka hor inay usoo laabtaan laba ciyaartoy oo ka maqnaa ciyaartii Champions League, waa Matip oo uu yiri waan siiyey iyo ciyaartooyga Arnold oo uu diyaar u yahay, leeyahay, kulankan inuu ciyaari karo. Wuxuu sheegay tababaruhu labada ninba ee Matip iyo ninka la yiraahdo Arnold oo nin khatar badan inay ciyaartan diyaar u yihiin markay Tottenham la ciyaarayaan maalinta beri Axadda, xilli Tottenham ay doonayso inay is adkayso oo ay jilaaf u dhigaan mar kale Liverpool kadib markii ay usoo dhigeen Manchester. Klopp wuu og yahay in dhibaato weyn lagala kulmi karo kuwa kan ee Tottenham, laakiin beri waxa usoo laabanaya, lagu leeyahay, Matip iyo Arnold oo kooxdu ka maqnaa ciyaartii ugu dambeysay Champions League. Dhan kalena, Unai Emery ayaa ammaan ugu qubaya wiilkiisa Wilfred, wiilkiisa Pepe. Wuxuu leeyahay, waan ognahay, annagu waxaan doonaynay, buu leeyahay, inaan qaadano Wilfried Zaha, balse ugu dambeyntii waxaan helnay, buu leeyahay, mid asaga kasii fiican. Yani Arsenal baa la ogaa xilli ciyaareedka inay Zaha 40 milyan u gaartay, ugu dambeyntiina markii dambe waxay qaadatay ninka la yihahdo Nicolas Pepe. Haddaba ciyaarta beri isagoo ka hadlayay waxa uu leeyahay tababaraha Arsenal Unai, wuxuu leeyahay, markii hore waxaan doonaynay wuri Wilfred, waan ognahay, laakiin waxaan helnay buri nasiib waxaan ku lahayn buri inaan Wilfried Zaha weyno, sababtoo ah maanan heli lahayn buri Pepehan sida u khatarta badan. Pepe habeen buu Arsenal shaafiyey markuu laba bulsion hal habeen u dhaliyo, kab weyn buu gashtay ninka habeen dhaweyd, waa laga yaabay. Ronaldo ayaa la ciyaarsiin doonin baa leeyahay kulanka 4ta galabnimo maanta ay la ciyaarayso Juventus kooxda Lecce. Odagu waa la siinayaa baa leeyahay, lagumana soo darin liiska ciyaartooyga maanta Juve u ciyaaraya. Waa la Higuainaya, waa la Bernardeschi, waa la Cuadradaynayaa, la Dybalaynayaa, la Bentancuraynayaa, Rabiots, Emre Canes, Matuidies, Khediras, Pjanics, Rugani, Bonucci, Danilo, Sandro, De Sciglio, De Ligt, Buffon, Szczesny iyo kuwo kale. Maanta odagu waa loo nasiinayaayo, Ronaldo ma ciyaari doono. Waa kuwa Ronaldo waa ogahay odagaas hadaad fiirsatiin galabtoo kale duurkiinaad iskala gelaysaan oo malaynaya. Odagu ma ciyaari, dad maqashaan duurkiinaad gelaysin, waan ogahay, odagu ma joogo maanta. Messina waxa uu ilaa hadda u dhibaatoonayaa inuu wadankiisa markii ugu horreysay koob u qaado. Mar waxa Messi laga weydiiyey haddii uu ka jeclaan lahaa, haddii uu yacni maanta la dhihi lahaa, war Messi-ow, koobka Barcelona aad u qaaday dhan ken aan kugu bedelna koob aad waddankaaga u qaaday, wuxuu yidhi Messi kuma bedelnayo waddankayga. Yacni wuxuu Messi inkaas yacni wuxuu ku guuldaraystay waddankiisa inuu koob u qaado weligiis, wuu ku ceebaysan yahay. Hal bilad waddankiisa umaan u qaadin koob, afar final oo weyn buu gaaray, weligiisna wax koob waan u qaadin. Saddex koob America waa laga qaado final ah iyo koobkii adduunka 2004-tii. Afar final ayuu limi odagu. Odagu maxaa haysta? Balaayo haysta odage. Odagu mar wax laga weydiiyey haddii uu koob koobo uu hayo oo ah in waddankiisa koob u qaado, ha yiri, waddankiina koob u qaado waan doonaya, yiri, waan jeclahay, laakiin kuma bedelna, yiri, inta koob aan haysta Barcelona. Haddii la yidhahdo yani ku bedelo koobkan oo waddankaa u qaad ee koobka Barcelona soo wareeji oo koobkan waddankaa ugu qaado oo waddankaa weliga wax uma qaadin, wuxuu yidhi Messi wuxuu Ilaahay ii qorin xoog kuma raadinayo, uu leeyahay, waa wax iska caadiya. Yani wuxuu yidhi Messi kuma bedelinayo inta koob aan usoo qaaday Barca inaan waddankii koob u qaado. Yani wuxuu leeyahay haddaan koobkii waddankii u qaadi way kama dhigna inaan kubadda cagta waxba ka qabsan kama dhigna, uu leeyahay.
Odagu nasiib dara haysta, ciyaartooyga balaayo ku dhacday baa ku xiriirtay meelaha goolashu khasaarinaya. Higuain baa kulli fadna cindigal khaladkeedii lahaa koobkii adduunka Jarmalka ay qaadeen, markaasuu gool hayuu la kortay, uu iska khasaariya goolka. Messi waxaa weeyaan nin weyn oo laakiin weligii aanu koob u qaaday wadankiisa. Asaga xataa muxuu rabaa afar final? Odaga balaayo haysta maxay tahay? Saddex Copa America ken ku darsa, koob adduun ken yahu. Dhan kale, Pep Guardiola ayaa rajaynaya ciyaartooga Benjamin Mendy inuunu ka dhaawacmo xilli hadda ay ka dhaawacan yihiin ciyaartooga lagu magacaabo ninka la yidhaahdo Zinchenko uu ka dhaawacan yahay. Wuxuu rajaynayaa inuunu dhaawac soo gaarin ciyaartoogiisa lagu magacaabo Mendy. Waxaan rajaynaya, wuri, inuu Mendy fit ii ahaado maalmaha dhan ay soo aadan. Ar Guardiola, Mendy ma fit ahaanahay hadduu dhaawacmayaay? Guardiola wuxuu leeyahay dhibaatooyin daafacba ay hayso, dhaawacba ay haysatee, waa ku baryaa Mendiow, ha igu dhaawacan buu leeyahay. War ninkan waa xoogaya kana saas jibinaya. Marka wuxuu leeyahay Mendy kii waa iga dhaawacan, yariiski waa iga dhaawacaya, kaasaan ku mudmoodi jiray Zinchenko, aduna ha iga dhaawacan buu leeyahay. Andres Iniestana wuxuu qabaa Barcelona xilli ciyaareedka inay ka fiican tahay kii sanadkii hore. Maxaa yeelay wuxuu xilli ciyaareedkan ciyaartooy badan bay soo ay iibsatay oo waxaan dareemayaa weli Barcelona sanadka ku guuleysan karto koobab waaweyn oo ayan aadka u raadinayso sanadkan uu Champions League ka mid yahay. Marka wuxuu leeyahay sanadkan Barcelona way ka sanad fiican tahay, yacni way ka fiican tahay kuwii sanadkii hore. Maxaa yeelay sanadkan sixiyada ay keentay ayaa ka dhigay kuwa aad u adag. Rodrigona waxaa looga yeeray xulka Brazil baa looga yeeray markii ugu horeysay. Brazil ayaana ciyaar saaxiibtinimo la ciyaari doona wadamada Argentina iyo South Korea. Ciyaartooyga yariiska ah ee 18 jirka ah ayaana nasiib u yeeshay markii ugu horeysay baa leeyahay in looga waco xulka Brazil ee la ciyaari doona Korea iyo Argentina. Waana markii ugu horeysay wiilkan xulka looga yeero. Marka saaxiibkiis Casemiro hore isu raaci doonaan. Wiilkan waa ka da yar oo Madrid u ciyaaro weeyaano. Hadda xataa Castillo mararka qaar u ciyaari doona toddobaadka, inkastoo Clasico la ciyaarin, asagu Castillo wuu ciyaari doona. Madrid wuu ciyaaraa, yar yarkan wuu ciyaaraa. Hadda xulka Brazil baa looga wacay 8, 19-ka November iyo 15-ka November la ciyaari doona Korea iyo Argentine.